Oo sheegay oo reer Agabara wixii ka dhacay nin inoo turjumaya. Balada dhegaysta, waa reer Agabar, waa laysog yahay. Intaynaan wax kale ku bilaabin, bal ninkaa ila dhegaysta.
Agabar lagu aasay oo biinkii laga gooyey, goortay bugtidii ay qaraxday iyo shacabku boodeen. Badha saabka iyo maayarkani meesha may bixin, kulmiyihii wax booboobayey ayaa buurta iibsaday. Shimbir waxaan leeyahay, shimbirow, waxuu yidhi ajal baa waday, dhagarqabuhu way sugaan jiray. Maanta shir jaraa'id baan qabanayaa. Shirkay jaraa'id wuxuu daaran yahay dadka badha saabka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booh iyo Kaltuun, wasiirka Kaltuun Sheekh Xasan eedaynaya ayaan leeyahay. Waxba kama jiraan, waxay ku eedaynana waa been. Qaraxyadana Kulmiyaa dhigay meesha wixii ka qarxay Agabar. Horta gabay baan ku yororosiinaya. Wuxuu yidhi: beertaba haddaad qodo tidhaa ama dambeerayso, haddaan balowga cagaf loogu xidhin ciidda kala baadha, oon laba diboo baykamaa boyda lagu jeexin, oo aan biyaha loo sallixin bilaha roobaadka, badaraysa rayskoo barqaday siidhkii lagu beerin, oon dhaqanka laga goyn wixiis harame soo booda, baaqbaaq haddaan loogu darin lagana baashaalo, bixi mayso, way kaa baadaa, baabah bay noqon. Siyaasadna haddii aanad baran bologyada, siyaasadna haddii aanad baran boodayada xeerka, oonad brofeseer noqon cilmiga baahin kara waayo, ood bedow ka tahay turubka waad ka bartiraysaa, badka la isma dhigo, nacasnimaa kugu bannaanaan. Afartaa bilaabee waxaan biida uga qaaday ee aanu bayndhanaya waa bayaan culus, bogta ereyadii tixdaan borka afuufo. Bamba Agabar lagu aasay oo biinkii laga gooyey, goortay bugtidii ay qaraxday iyo shacabku boodeyni oo inagu bilaabeen intay buuqna curiyeen, badha saabka iyo maayarkani meesha may bixin, kulmiyihii wax booboobayey ayaa buurta iibsaday. Bartaa kala xidhiidh waad ogtihiin baaska kii dhigay. Afartaa bilaabee waxaan biida uga qaaday ee aanu baandhaynaya waa bayaan culus, bogta ereyadaydiiyo tixdaan borka ka afuufo. Nimankii wax buunbuuni jiray way babbaynayaane. Haddaad dowlad baawar la hesho bogota hawsheeda, haddaad dowlad baariya hesho bogota hawsheeda, oo wasiirra barakaysan boqorku kuu keeno, batroolkiiyo shidaalkana la qodo, baahi laga guuro, oo badaha khayraad ku jira badi la soo saaro, oo aqoonsi buuxiyo xornimo eebba kugu beego, oo buluugga iyo dheemantana buurta laga jeexo, oo ay barwaaqadu dhacdo beledka saamayso. Dadka qaar bukaabaa jiroon abid bogsoonayn, mar ay bilis ku tahay waxay qabaan boobayaal nabar. Bili'aadmigaba qaar xun oo baabadlaa jira, basharkaba badh baan lagu karayn khayrka beegsada. Rasuullay ka been sheegayeen kana bidcoobeen, ballan bay Ilaah kaga baxeen baaqi loo diray. Anna inay bayaan iga maqlaan waa barkuma taal. Beelaha walaalaha ay qabiil cudur ku beeraan, beelay u kala qaadayaan, kala baheeyaan, ma baraarugaan oo cilmigu uma buuxsamo, baalaha cadaawaha ka jira uma badheeraan, birta uma afaystaan, way baqanayaan, bilaa waa xigtaa loo tuntay birima mudaan. Ma badbaadi doonaan hadday caashiqeen baro bunduqii alliya waxaa ku dhici baaskii awliyada. Biqladooda waataan fajacay bahalahaagii, naga buush baqlaha kii durtoo buushigii madhay, haddii kale bajada waaladii bogo waxay keento. Afartaa bilaabee waxaan biida uga qaaday ee aanu baandhaynaya waa bayaan culus, bogta ereyadeedii tixdaan borka afufo. Raggu abidkii buu kala bataa barotomaya, berri buu ku soo noqonaya jelibaaga kay u tahay. Ba'ayaydu waa waxaan ku jirin bug dastuuriga, biladuhu mar bay kaa go'aan baalka sharafeed, baryo wuxuu qarsaday inuu gumeeduu la soo bixi. Baqladooda waa laga fajacay bahalahaagii, laga buush baqlaha kii durtoo buushigii madhay, haddii kale bajada waa ladii bogo waxay keento. Waxaan leeyahay shimbir baan la hadlayaa. Meeshaasi Agabar waxaa ka riday dagaalka Kulmiya ayaa markii hore dhigay meesha, iyagaa saxeexay, iyagaa heshiiska, iyagaa qota yidhi. Shirkada Wadani ma lahayn, ma keenin Wadani, ma ogey. Iminkana booq baad keenteen, booqaana dee wanta haddaba la joojiyey. Annagu si hawshaasi barasaabkuna shaqo kuma lahayn, maayarkuna shaqo kuma lahayn, wasiiraddu shaqo kumay lahayn, xukuumaddu shaqo kumay lahayn. Wax Kulmiya dhigay buu ahaa, kolka horena heshiis lagu ahaa, iminkana buu ka soo noqday oo dagaalku sidaa ka bilaabmay. Annagoo arrinkaas shaqo kuma laha baan leeyahay xukuumaddu. Takaale Shimbir waxaan leeyahay, shimbirow.
Waxay yidhi ajal baa waday dhagarqabuhu way sugaan jiray, ajal baa waday dhagarqabuhu way sugaan jiray. Booq adeer Jibraab Boqor baa doortay, waa badha saabkayagii, waa nin qaaliya, waanu jecelahay, wax diidayaa ma jiro. Beenna inaad u soo weerartay ma ogolin, adigana haddii lagu soo weerarayo waanu kaa qaban lahayn. Hadalkaaga qurxi. Cabdallah Boqor bay noqotay. Cabdallah Boqor waa dad gobolka ka mid ah, dee xilka way doonan karaan, booqna uma hayo, wasiiraduna uma haysto, way doonan karaan, madaxweynaha siin karaa, ha doontaan waxooga, wax qalada naguma hayaan, dhib ma jirto. Adigu maxaad xaggan ugu soo duwaysaa eedu qaladka u samaynaysaa? Ka daa qaladka baan ku leeyahay. Qaladka haddaad ka duwan weydana waanu iska kaa qaban, wax alla waxaad qabatayna ma jiro. Waxaan leeyahay iska baysi, alla wuxuu ku tari doonaana ma jireen, car sharafta yuu kaa dili. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waan salaamayaa, wasiirada waan salaamayaa oy Kaltuun ugu horeyso, barasaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayge waan salaamaya, dhammaantood waan salaamaya. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Gobolka meesha Agabar waa annagaa leh, Jibraa Boqor baa leh, annagaa xalinayna, waan dhammaynaynaa. Xuseenaa Boqor annaga weliga iyo Jibraa Boqor xanuun cudur bay noo qabaan, baaba ayagay jecel yihiin, inay rogmanay jecel yihiin. Muusana qalbiguu naga necbaa, Xuseena Boqorna qalbigay naga neceb yihiin. Buuqa iyo waxaana iyagaa keenay, iyagaa qolada ka kireeyey, Muusaa ka kireeyey. Cidda xabadda ka ridina waa isaga, dhibibo may timaadeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaan Haybe Faarax Nuur, Gebile, salaamu calaykum.
Wakaa ee qofka wanaagsan lama maqlayo dee. Ee wakaa intaasaan horta waa Agabarya wixii ka socday. Wakaa haddaanay makhraati lahayn hadhan aaladdu u soo fadhiista anoo daliiliya. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Etoobiya, ceelkii Etoobiya ee ninkii Amxaarada ahaa wiigan aynu ku jirro magaalada layaa Adiis ee carriga hilib ceedhin iyo magaalada la yidhahdo Herad diyaarada nimankii dulculeeyihiin oo hub iyo dawooyina lagu soo guray. Yaa waxaa loogu soo gurayay malaa dagaal bay gelaysaa, dagaalkaasina waynoo dow innaga. Wuxuu dawo inoogu yahay Soomaalida marka la xanuunjiya inay Soomaali tahay ogaataa, intaa kale doofaaradaasay u kala basaastaa. Ninkaasi Elektriye iyo Tigrey oo isuruursaday ayuu doonayaa malaa inuu dagaal ku qaado, innagana ina sasabto. Uu yidhi badda waxaan ku doonayaa, ku dooni mayno xooge, wada hadal. Waxaanu yidhi ay aaminsan yihiin Oromadu inaan Soomaali iyo Oromo wax xuduuda aanay yeelan, ay kugu dhex milmaan. Waa hagaag. Markaad adigii dir iyo Daarood iyo dugaag iyo saqajaan isu kala saartay, warya dir iyo Daarood iyo qurun iyo qashaabiir iyadoo cadaawi ku haysto aad isu kala saartay, maftadaadaad difaacaysa dhulka markaa waaye aad Soomaali ku dagaalgeli weyday. Waxaan idiin sheegayaa haddaba nimanka Etoobiya degana Soomaaliyeed, waan idin arkaa oo qaarna nacabkay la shaqaystaan, nacabkaa dhulkeenna doonaya yuu u shaqaynayaa. Reer walowba inta yaraa degto ku nafbax, ku nafbax oo reer walowba dhulkaaga difaaco. Ninkan madaxweynaha kilarka Soomaaliyeed laydinka dhigay ilaaha xaquuqalisaan baan ka shaqeeyaa iyo caynkan, waa ninkii intuu uniform soo xidhay ummad Soomaaliyeed laaye ee yidhi argagixisaan leynay. Waa in Cagjar ninka laleeyahay, ninka in Cagjar laleeyahay ummad Soomaaliyeed oo maata ah intuu xasuuqay ayuu yidhi waraa waxaan aniga waxaan la dagaalamahay caynkan. Bal markay raqlayso raqlaysadee Inay lahaayeen. Markaa reer walowba waxaan idin leeyahay, waxaas idinka egeg magacaagii buu sitaa, Soomaali buu sheeganaya, madaxweynaha kilalka Soomaaliyeed buu leeyahay, yudase uu shaqaynaya nacabkii ku baabiinayay. Kama hadli karo biyo madowga Soomaaliya leeyihin. Haddaynu iminka isdhinac dhigno, inkastoo nin aan eraygaa ka xaday, markaynu iminka isdhinac dhigno Ina Iley iyo ina Cagjar, amase Cagjar saa u taqaaniin, Ina Iley waxay Itoobiyaanka isku haysteen, war falkan aa ii dirteen ha igu imanin, anaa laynaye. Kanse isna dhinac buu ka laynaya, xaggana iyagiiba u dabamaraya. Ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, markaynu dhulkeennii sidaa uu yahay ee sidaa la doonaya in lagugu soo galo, Canfar iyo waxani waa sahalo. Canfartu waxay la mid tahay Habar Jecladii Laascaanood xaabada laga dhigayey. Yaase ka dambeeyey xaabada ka dhigayey? Dee Hargeysa soo maahayno, dad baa isticmaalayay. Canfartu waa taa. Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya ninkii la odhan jiray Melilig ee Amxaar, boqortooyadii Oromka iyo waxaan waa lagu shaqaysanaya. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna duulimaad lagu yahay. Adiguna halkaanaad afqarmuun la taaganta oo aad reer hebel haddaanu nahay adeer nama taqaaniin, oo aad gurigaagii ka goolaaftamaysa. Cadow iyo nacabka marka laysimbiriirsado na bahashaa furmaysa. Soomaaligana xiniyiintaa leeg baad soo qaadanaysa. Wata iga degi weyday markaanu eegnay ee aanu falanqaynay ee aanu kala dhigdhignay Soomaaliya, reerka qura ee badbaadaya haddaba ee aanu xaggan ka dhignay, ee aanu xaggan ka eegnay, ee aanu xaggan ka eegnay, reer qura ka badbaadaya haddii la isdoomaneed gareeyo oo waxaa laynagu soo daaya dee Jabaanka xitaa waxaa afka Oromo iyo waxaa ku hadlaya Canfarta kala baro badh waa Soomaaliyo garacyaa ku wada dhasheen. Waxaa ku dilaya waxaagii. Waxaan ku leeyahay oo aan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, halkaa markay marayso ee aad aragtaan reerka ka badbaadaya waa Hawiye. Nimanka aqoon-yahaniinta ilimka waxaan isku xidhanay dadkii caqligan u saaxiibkaayo waayo aragga ahaay, riisankana aan idiin sheegay kaga badbaadayaan. Ninka Hawiye gurigiisa Oromona ma keeno, ma shaqaalaysiiya dee. Adigu dadkaagiioo baktiyayo halkan taagan markaan Oromkaabaa ii shaqaynaya. Hawiye uma dirto Orom wax, isaga qabsada hawshiisa, saasuu ku badbaadaya. Reer kale oo badbaadaya ma jiro. Jabuuti Ciisaha ku nool iyo Oromada ku nool, Oromada ku nool baa badan. Waa say dir dhaba kaga qaadeen. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Waayo guri walba mid baa ka shaqaynaya, 200 buu keenaya gurigii kula nool qolkii. Waxaasay iska dhaldhalayaan, markaasay guriga hortiisa ka dawarsanaya, arligii baa qabsaday. Bal Hargeyse, bal albaabkan garaac, umul baa huruda, umul umul ubadkay daateen oo iyadaa cunaya. Isweydii adigu, anigana waa igu soo jeedaa. Reerka badbaadaya waa Hawiye wey, ee magacooda aan bedelin, nasabadooda aan bedelin, aarsada. Laakiinse maxay ku xun yihiin? Ilaahay baa system ka habaaray iyagana, habaarkaasaa ku dhacay. Hawiyo maamul garan lahaa Soomaaliya wan bay noqon lahay, oo tuugada iyo maafiyaanka iska dayn lahaa iyo shaambada ay toorta ku qaadanayaan. Been idiin sheegi mayo, reerka qura survive, intayna kale no survive. Bal markaa waa yahay, markay caynkaa tahay, reer walowba xeerkii Ciisaanu baadhna oo aanu qodno, wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiro, waa khiyaali wey. 2000 oo basaas oo Itoobiyaanka u shaqeeya ku jira. Waa yahay, waxay yidhaahdeen waa ugaaska, waa dhulka iyo xeerka. Xeerka ninkii waa laga gar helay, ma qaatay? Ninkii wuu gar helay, wixiisii gartiisi ma loo qaaday? Waa sidaa. Ugaaskana lama odhan karo waa reer ugaas, waa ugaas la wada leeyahay. Wax la wada leeyahay ma hayno dee. Rasaas baa ku socoto, Ciisaa basaasaya. Wala waxaa layla yimi kiina gabood buu la taagan yahay.
Litirkii waxaynu isugu sheekaynayna dhul wakaa dhulkiisii baa Oromi iminka degaysaayo, Dirdhabaa la iskaga qayalaya iyo Jabuuti. Hey heydeedii markay beladu soo yeesho. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiya unba idinka sarfaifaya, intiina kale aakhira u daa. Alambaka ka raaridayo oo bala gaadhsii buusha adeerkay waayahay. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, Etoobiya waa ololeysaa. Reer bal in walowba halkaa degto guddi ka samayso, hub ururso, difaac dhulkaaga. Ama yeela ama ha yeela, nalooma sheegin, maanaan maqlayn. Ma maqli karo anigu, ma maqli karo, ma maqli karo. Taasi waa qodob, oo waa qodobka ninkii Amxaarka ahaa Saylac iyo Lughayana dad ka hadhay maaha. Ninkii Xuutila bidhaantiisii buu wataa, ogaada bidhaantiisii. Mid baan se maanta nimanyow idiin sheegaya, Soomaaliya meelaa u socotaan iyo ka jeeddo iyo ujeeddo garan weyne annagu. Inta ay sidaa tahayna u malayn maayo inaad kob caleena ka soo durdurinaysaan. Waa Hawiye uun oo musuqmaasuqan iska daaya ayay Soomaaliya hagaagaysa. Tuugadan ay joojiyaan iyo shaambadan ay go'a ku xidheen ee mar walba adduunyada meel kala degay kugu dawrsanaya, joojiya. Oo sidaa aad u shaqaysanaysaan aad Soomaalinimada u tihiin ugu soo noqdo, waxaan iska daayay. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale, inay berri tahay baan u malaynaya ninkii mujrim halkii lagu gawawarayey, mujrimkaahin gawawarkiisii Kulmiye ee doonaysay Habar Awal inay ka neefsato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor bay ahayd baan u malaynaya, oo laysku dirayey oo meel yar isku haysto Agabara. Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaynu Orobiya maxaa iskaga celinay? Waa Sacad Muse markay kasii tagaan bay reer hebel isku siiyey ayay maraysaa, cadow iyo nacab. Midda kale waxaan idiin sheegayaa niman yow, ila dad baa jiri jiray qarniyadii hore dhulka Dhulbahante may gaadhin eri, way gaadheen ila Dhulbahante Burco iyo isagaa dhulkaaba degi jiray, way gaadheen. Gaala kahadh soomaydaan maqal ilaa galbeed iyo Jabuutida iyo waxaa iyo Canfar iyo Muslim oo dhan intay soo jiidheen istaag waxay ku noqdeen adigu ay ku baaba'een baan u malaynayaa Caynaba ilaa Burco eriyadeeda. Aan idiin daliisho weliba siday ugu baaba'een iyo sida inoo soo gaala kaadh baa layaa. Marka waxay naaga ka yaaceen iyo waxay rag ka yaaceen jilicsanaa meeshii buu ku hadha, kuwiina way nagu dhex jireen. Wuxuu yidhi bal haddeeg Burco, haddeege Burco, Burco, Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraad. Waa bal hadda dhegaysta dee, hooyadayna lama qabin, hooyadayna may jirin. Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraade, bataliyoomayaal baa fadhiya barihii caymeed. Haye, bara Amxaaraad waa layna qabsada, soo ma ogid? Waa dixdaa beereed, waa Burco ayaa waxay noqotay bare ay leeyihiin. Dhul kalena waa kusii socdeen badii. Bal sidee loo markaa la yeelaya? Sidee la yeelayaa? Halkaas iswacyi gelin maysa, wax kale ku maqantii. Markaa taasina waa tahay. Markaa ninkii mujrim iyo geeridiisi iyo waxyaalaha ay ku wareegeen saddex cusbe iyo waa caynkan iyo waxbaa socda aanan garanayn anigu. Anigu se waxaan ka baqayaa hadhow inay yidhahdaan waniyow ay abtirsiimada imika Habar Jecloy, abtirsiimada raxan weynta sii barta ee eelayda sagaale iyo sideedle iyo ka sii yihiin, ma toddobaale iyo lixley ka noqdaan, ma shanle iyo afar bay ka noqdaan, sii barta ila waa baaba'aysaana waa idin arkaay. Marka waxaan leeyahay horta saaka halkaas ayay sheekadu maraysaa. Waxaan se idinka digayaa, haddii aad ka tanaasuli weydaan qabyaaladaas oo reer walowba intaada yar aad difaacan weydo oo aad adigu isku maqan tahay oo walaalkaa dhulkiisa aad ku maqan tahay.
Oo walaalkaa noloshiisa ku noqon tahay, adna nolol heli maysid ogu. Bal kila ismaamul Soomaaliyeed baynu nahayoo Amxaaray nagu shaqaysanayso. Inan yar oo Soomaaliyeed ayaa Jigjiga inta Amxaara kayuu ka gashay indhaana ka rid. Aad arkaysi maxaad markaa tahay? Maxaa tahay markaa oo Cagjar daawanaya oo intuu laayay yidhi argixisaan la dagaalamaya oo Amxaar u shaqaynaya oo bele ku degtay. Marka aan soo qabto bal.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Barakaatu. Ka waran?
Maxaad sheegtay?
Waa khayr. Ma adaan warkii dhamay ma ka soo
Maya, wado abti, wado.
Waxaan adoo ku jiro oo xilligaa soo gashay mooga dad. Waa sheekada Soomaalida lagu soo galo. Bal Soomaalida iyada muslimnimo kuma dhaqantee, Ilaahay kama baqdee. Sheekadan waa ugu soo dhinto muslimnimada waa maxay? Marka in Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali u keeno oo dad madaxda hagaagsan oo dee aragti dheer si dheer iyo si dhow u fikeriya Ilaahay u keeno mooyaane, anigu ma malaynayo inay arrintan istaagayso iyo in arrintan wax laga qabanayo, ma u malaynayo, waayo ma muuqato nimankan madaxda lagu sheegee dhuucilaha ah iswada ximinaya ee iyagu isku mashquulsan iyo shacabkan duloobe ay kooxiba in meel ku xiratay. Dee uma malaynayo inay wax ka qabad iyo feker iyo aragti iyo saan wax arrintan ka yeelaa iyo dadkan saan isaga joojinaa dhulkooda ugu celinaa inay arrintaasu dee arrin dhow tahay uma malaynayo. Miyaad kuu muuqataa adiga?
May, agay ga muuqataa?
Ma muuqato.
Ma jirtee, ma jirtee, aba loo kala dhuumanayaa.
Dad hadlaya oo arrinta ka hadlaya ila balaada kaleba way ka hadlaan iyo reer hebel baa halka maray iyo reer hebel baa na soo eegay ka hadlayana ma jirto.
Ma jirto.
Marka dee adduunka Ilaahay ama dadka madaxdaaba dalkan dalalka haga oo dadka iyo dadka u taliya oo waxa boqolaalka sano soo socda sii yacni sii saadaaliya oo qorshe kasii yeesha oo arrinku hadduu saa noqdo, hadduu saa noqon waayo sidee ka yeelo, dee adduunka dee siday u dhaqmaan taana ma haysano. Dad shacaba oo wadaniyiina dhulkooda ilaashanayana ma nihin. Marka dee masamada laynoo kasoo degaya, ma malaa'igaa laynoo soo diraya?
May.
Dee may weeye.
May.
Waa may. Dad dalkiisii ka tegayo waaba ka tegayaane, waa loosii banaynayaaba. Adiga arkaya hadda dhalinyaradii 20 jirka, 18 jir, dhowr iyo 20 jir, waxa baxaya waa intaa, waa waxaan 30 gaarin.
Marka ayaa looga tegay ayaa looga tegaya.
Marka anigu ma malaynayo Ilaahay faraj khayr qaba dee Ilaahay, laakiin dee darajada Ilaahay ninkii doonaya, markaad waxa adigu doonaysid baa Ilaahayna ku siinaya, laakiin maba rabtide oo maba doonaysid ina dulinimadan aad ka baxdide, si xaggee kaaga imanaysaa waa ka horeysa. Horta taas waa taas. Horta Ilaahay faraj khayr qaba. Iminkana marka u horeysa caqligan uu bad dalan bad lahayn uu leeyahay bad waa inaan hello.
Ahey.
Xoog iyo xeelad ku hello
Imika wuxuu ku leeyahay abtiyay shalay iyo moy daraad baarlamaankiisa wuxuu ka khudbadeeyey.
Shal waa baraabamaya, shalay ma garanay, waan arkiyey.
Soo ma darag uu midi leeyahay oo haddaynu webigeennan iyo bahashiina u yeedhno Ijabti dhaankiina wuu meelaa dhammaystira baan u malaynaya wuxuu wadwaday.
Sax.
Laakiinse wiigan meesha layaa Herar iyo meesha layaa Addis Ababa hub baa lagu soo guray iyo dawooyin nimankii dul celaa. Miyaad ka amban?
Dee horta soo ma ogina inay kuleeyihiin nimankii diracyada dheer inay kuleeyihiin garoon ka dhisanayaan oo base ka samaysteen?
Maxaa baysa?
Herar, Herar, Herar.
Maxaa abti baysa? Oromada caadiga ay markay kuu sheekayso uurkay ka ololayaan dhulkoodii, ma garanaysaa?
Maya, beeraha iyo dhulka iyo waxaa la qabsaday maaha. Wuxuu ku leeyahay meel saldhiga oo uu rabo inuu cid kaga duulo.
Ahey. Ahey.
Maaha ka waxa businesska iyo waxa maaha.
Isagana dee waa ogtihiin ciduu u shaqeeya daba socota. Isagu inta badan caqligan caqli kalaa ka dambeeya.
Ahey.
Isaguna ha dhex marsado tiisa, laakiin tiisa dee waa mid dee lagu dhex jiro, maaha mid iskii u socdo.
May.
Hadda waa sheekada Boosaaso, sheeko ka weyn baa ka socota. Mar hore uu ka bilaabay, mar hore.
Waa run.
Hadda waa ogtii inuu Boosaaso haysto oo Colombian keensaday.
Ahey.
Hadda sheeko kalaa markaa taa aan dhameeya xabashida ee siduu ku keenay ninkan yaroo oramka yaroo jiirka waa inaan bad helo, yani xoog iyo xeeladkan doonaan ku hele.
Ha. Haye.
Waddanaan bad lahayn siduu u oranayaa bad waa inaan helo? Ilaahayba ma siinin. Intee wadan ba adduunka jiro bad haysan oo bad lahayn? Waa garatay?
Waa gartay.
Marka dee marka meesha loo socda waa garanaysa Saylacna. Eeg taariikhaha Soomaalida oo dhan waa ku oran jireen Soomaalidu annaga naga timiyo, annaga inaga waxa waa kuwa ku dooda, moogtahay.
Haye.
Taariikhihii Soomaalida oo dhan baa la doonayaa inay la wareegaan. Iminka Saylac sababta loogu socdo waad garanaysaa. Waa meel waa masaajidkii labada qiblo ee baa ku yaala, waa meelaha taariikhda Soomaalida ugu muhiimsan.
Ahe. Waa run.
Ujeedada loo socdo oo dhanna qayb bay ka tahay.
Sax.
Because waxa taariikh Soomaalidu leedahay oo dhan weyn lala wareego, la baabi'iyo.
Sax.
Dad ilaashanaya oo ka daba tegaya, wixii tegay xitaa ka daba tegayana ma jiraan.
Sax.
Marka arrimo dhaadheer baa abtiyow jira, sheekooyin dheer. Midda kalena dad baa dhahay Etoobiya way burburaysaa. Horta minallaahi wixii Ilaahay qadar horta cidima celiso.
Waa run.
Oo de wax kastoo la sameeyo qadar Ilaahay wax ku socda cidima isma hortaagi karta, cidima celiso.
Sax.
Laakiin Etoobiya say ku burburta abtiyo way adag tahay. Sababtu waay Etoobiya reer galbeed baa ilaashada. Berigii dhawada Tigreyga iyo waxaas isdilayeen ee la gilgilayey, waxaa la doonayay in Shiinaha laga soo reebo.
Sax.
Marka hadda wuu la heshiiyey qoladii rabtay inay Shiinaha ka soo reebto.
Sax.
Marka waa la ilaashadaa, waa la ilaaliyaa, laakiin dee tii Ilaahay meel bay taallaayo, taas cidina ma celin karto.
Sax.
Laakiin wixii inta ka sokaysa waa la ilaaliyaa. Carabta xitaa ilaalisa.
Sax.
Iska daa qoladan reer galbeedkii dee awalba samaystay, awalba ay la shaqaysan jireen, iska daaye. Waxa ilaaliya Carabta xitaa ilaasha.
Sax.
Afrikaankana ilaalinayo, waa kuwa ka dhigtay xarun ka dhigtay oo wadankii gumaysiga la socday doonaya in Africa in la gumaysto, waa kuwa xaruntoodii ka dhigtay.
Sax.
Oo dee halkaa laftigeedana kooxdan reer galbeed Afrikaankan, Union Afrikaanka waxa lagu dhaxayo, iyaga laftigooda Afrikaankaas beledana samaysatay. Dee qoladii dee adduunka dhihi jirtay adduunka u talina baa samaysatay.
Waa gartay.
Marka hawlo baabti oo waxaynu arkayno wax badan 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 oo qarsoon oo dhaadheer baa jira. Adduunkuna hal mar wax iskama soo boodaan. Waxa dadkan wakti dheer bay shaqeeyaan, ma garanaysaa? Marka ma aha sidayna Soomaalida waxa maanta taagan uun inaynu ka hadalo.
Sax.
Marka waxaynu arkayno iyo waxaynan arkayn intuba way jiraan.
Waa run.
Marka sheekooyinku waa sheeko dheer oo boqolaal qarniyo iyo qarniyo soo socday oo marba tallaabo soo socod soo qaadaysay. Adduunku kama fekero waxa markaa taagan, boqolaal sanaa laga fekeraa. Hadday arrintu socon weyda arrin kale uga wareegaan. Marka dee dad waxaa la dhigi karaya oo waxaa maxaa la yidhahdaa arrimaha la socda.
Ahey.
Xitaa hadda kuwan Soomaalida madaxda oo haddaa taariikho iyo wax weydiiso xitaa ma garanayaan siday ula dhigi karayaan dad noocaasa oo boqolaal sano arrimaha soo waday, siday ula dhigi karayaan?
Ha. Maxuu ka garanaya? May.
Ila ninka Soomaaliga maskaxdiisa horta markii horeysa wax liitay meesha keentay Soomaalidu, xitaa mid xoogaa wax fahmaya may keensan. Kiina wuxuu ku mashquulsan yahay mid kale, mid kaloo shalay isleefleefaya buu ku mashquulsan yahay oo maskaxdiisiiba intaas ku qoflan oo uu ximanayaa sidii bisadii iyo dhuucushii yaray.
Waa run.
Marka goormay dadkan la dhigdhigayaan waxaan ogaanayaan oo waxaan ka fekerayaan? Caqligoodiba halkan ma gaarsiisna dadkane. Dadkan aan ku xiiqinay aan leenahay waxan iyo waxan iyo dad caqliganba iyo maskaxdan iyo aragtidanba ku jirta maaha. Xitaa haddaynu maanta ciidan dhisan haysan lahayn oo waddankaas dembi kula wareego oo hadhowna diyaarad dadka doorasho u qabta, xitaa dee xitaa waxbay ahaan lahayd.
Waa run.
Xitaa askar ma jirto.
Ma jirtee.
Midda ugu dhow anuu marmarka qaarkood ku fikiro waxaan irahdaa midha waa in Ilaahay hal askari kasoo dhex saaro, kulli la wada hadlo oo ay intay is afjaaqsadaan dalkoo dhan la wareegaan oo hadhowna dadka shacabka kusoo celiyaan oo yidhahdaan doorasho qabsada. Laakiin taasna ma muuqato oo ma jirto. Marka abti Ilaahay faraj khayr qabaynu weydiisanay. Iminka xitaa waxaa laleeyahay, ma garanayo inay sax tahay, waa kuwa qoladii kale Tigraygii Tiriyiintii, waa kuwa yiraahda mindiyaha isu soo faysanaya oo de ma garanayo, laakiin oo iyagu markay bad maqleen bay ay yirahdeen meesha lagu socdo waa inaga. Haddii halkan yimaado ilaa halkan isla badii casrida waxba isuma jiraan, haddii halkan Lughayo iyo Saylac yimaadaan.
Waa runtaa.
Dee Eritrea iyo Jabuutina way ku daysay.
Waa run.
Marka iyagu meeshay ka dagaalamay waxa la fiintii roobka haya kama qaylisa, kasoo socday ka qaylisa. Marka iyagu meeshay ka dagaalamayaan waa halkaa.
Waa halkaa, waa run.
Marka hadda xitaa waxaa laleeyahay reer galbeedka buu leeyahay kaala ila ninkan maxaa la yidhahdaa ila qabta. Waa sheekooyinka socda hadda, inay runtaa iyo in kale ma ogi.
Waa run.
Reer galbeedkiina wuu la heshiiyey oo Shiinihii way kasoo reebeen. Wuu kasoo yaryareeyeen, welibna xoog uguma soo reebin, laakiin in badanoo kamid a way kasoo reebeen. Waa meeshii dhaqaalaha Imaaraadka lagu bedelay iyo wixii iyo riwaayadihii qoladii shadaadiintii daracyada dheereed hagoogneed. Taas waa taasiyo Ilaahay baan leenahay insha Allah. Kolley naxariista Ilaahay lagama quusto. Ilaahay insha Allah waxaan ka baryaynaa inuu kuwo khayr qabo, diin iyo dadnimo leh, aragti dheer leh, Ilaahay dalkan iyo dadkan Ilaahay usoo diro oo maxaa la yidhahdaa kuwana Ilaahay kuwa ka khayr badan inoogu bedelo. Taa abtiyo intaasaan kaga gudbaya. Mid kalaan ku darsanayaa ee sheekadii maanta meel Ceel Buh la yaraaday horta sheekadii ka shidan tahay fidnadii.
Maxaa la yidhahdaa?
Ceel Buh.
Waay.
Sanaag.
Waay.
Waa dhul maxaa la oranayey, waa dhulkii Warsangeli.
Waay.
Ninkii la oranayey Deni Bucus iyo kooxu wato deegaankaa u dhalatay, ila qolo walba iyada laysu diraaye.
Waay.
Iyo koox kale oo iyadana Deni kasoo horjeeda oo dhahaysay SSC baan isku darsanaynaa, iyo mid kaleo ay isla shaqaysan jireen oo waxaan baarlamanka lagu sheego u joogi jiray oo maxaa la oranayay haadhe kan hadda u jooga midkii ka horreeyey. Ilaa.